Maamulka deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay uga baxeen magaalada Tardo kadib markii maanta magaaladaasi ay gudaha u galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Tardo, Cismaan Xuseen Guure, warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay guud ahaanba iskaga baxeen magaaladaasi, islamarkaana iminka ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Tardo. Gudoomiyaha ayaa sababtay ciidamada dadka deegaanka ay uga baxeen magaaladaasi ku tilmaamay xeelad dagaal, waxuuna sheegay in saacadaha soo socda ay qorshaynayaan inay dib ula wareegaan deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan.
Tardo horta waa sida Ilaahay ugu talagalay ama xugun Ilaahay ku dhacay. Tardo hadda waxaa jooga qoladii oo ummadan dhibaataynaysa ayaa hadda saacadan jooga. Dadkii deegaankaas juqda iyo meelahaas u kala jiraa. Marka xaaladaasaa Tardo ka dhacday. Markaan ayagoo dababadoodo duulaya saakay soo dhex yimideen, xoogaa meelahaas waxyaro dhalu ka dhaceen. Khasaare hadda oo meesha ka dhashayna wuu yaryahay. Haddana oon magaalada ayagaa jooga. Wallahi hadda dagaal ma uusan dhicin oo dadku waa meeshii hadda koro ciidankii joogay iyo ciidanka meesha ku yimid waxbay isku si noqdeen, si oo xaalad farsamo ayaa ciidanka meesha uga baxeen, waana laga kala tegey. Iyaguna hadda magaalada waa yimideen, waxay oon samayn rabeen way sameeyeen. Haddana weli ayagaa jooga. In hadda ay juqdaadeen dib u laabteen in ku sugay lama aqaano. Hadda qof warbixin ka bixi kartaa ma jirto. Aniga hadda magaalada waan ka baxnay, meel oo magaalada u dhowaan joogaa. Marka magaalada geesaan uga baxnay. Xaaladan dagaalna kolley oo marba si ay noqon doontaa. Dadka hadda deegaankaas degan oo dhulkaas Ilaahay makaniyeyna way oo nool yihiin oo juuqdoodii, xoolahoodii, carradoodii jiraan. Marka waa arkaynaa sidii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa hadda. Laakiin saacadda la taagan yahay ayaga ayaa ku sugan Tardo. Meesha waxaa degan dad qabiilaha degan oo jifaaha degan. Hadda urur caalamiya oo argagixisaahoo dowladaha adduunka oo Maraykanka la dagaalami karto, laakiin waa qorsho in la sameeyo ama macno leh oo haddii xataa dagaal la gelayo dagaal macno lahaa la gelaa. Haddii hadda si kasta oo si laysu maaray lahayna qorshe laysu maaray lahay ama dagaal loo geli lahay. Laakiin hadda ilaa hadda aniga wax isdhiibida ama isdhigasho aan gelayna ma jirto. Sababteeda dadku inay noolaadaan ay nafsadoodu baaqi sii noqoto ayay rajaynayaan. Insha Allah waxaan rajaynaya in qorsho wanaagsan oo maridhali doona oo imaan doona ayaan rajaynaya haddii Ilahay yidhi. Dadka meesha deganu wax dowladii Soomaaliya ay waxba ugu aali wayday oo adduunka caalamka waxba ugu aali wayday, jifiiro qabiilo waxba ugu maalayso, laakiin waa oon siday nafsadooda ku badbaadi lahayn ama meeshay habeen ku baryi lahayn ama ayagu ay u samayn lahaayeen fikrad ay midii hore ka bedelan u samayn lahaayeen. Intay kale juqdooda carradoodii iska joogaan wayna tababashaysanaan.
Hadalka gudoomiyaha deegaanka Tardo ayaa ku soo aadaya iyadoo dhammaanba gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iminka uu ka socdo howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.